Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo mar walba deeq lacag iyo raashina keenta magaalada Quljeed.
Annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel, waxaan halkan mahad ugu celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation.
Cilmi Kabaal intay noo sido iyo intay noo soo qaday, Allah hadda ka jisaa siiyo, misle noogu timiday.
Waxaa lana soo gaarsiiyey 50 qoys oo qoys walba wixii loogu talagalay halkaa ay isdul yaalliin.
52 qoys ayaa dadka masaakiinta ee danyartaa.
Odayaashii Xariiradna ah 60 qoys ay wadaan.
Hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa wejigii labaad ee qaybinta raashinka gaadhsiisay deegaanada iyo degmooyinka Quljeed, Boon, Xariirad, Gogti, Misila iyo Darya Dheere. Deeqdani raashinka oo iskugu jirta sonkor, bariis, daqiiq, saliid, timir iyo cuntooyin kale ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan qoysaskani oo iskugu jira danyar iyo agoomo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Mudane Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Mahad iska leh, waa mahadnaqun Ilaahay aanu mahadnaqayno. Waxaan joognaa degmada Gogti ee ka tirsan gobolka Harawa. Waa sanadkii toddobaad een marayno wixii Ilaahay nooga qoray aan soo gaadhsiinayno. Waxaanan ku bixinay 50 qoys oo raashina, wuxuu bilaadan uu quudan lahaa oo dhan. Weliba maanta waxaan kusoo darnay shaah iyo khashirkiina uu ku jiraa. Ilahay idinkiisa 50 kaloo qoysoo oo xaqal ciidkiina waan u soo noqon doonaa Rabadaan dhexdeeda haddii Ilaahay dhah. Intaasaan hadalkay kusoo koobaya. Awalan Ilaahay baa mahad leh na waafajiyey sanadkii toddobaad aan joogno degmada Xariirad. Waxaanu ka soo bilownay degmada Dilaanu ka soo bilownay oo 50 qoysa. Waxaa ku xigtay Qolinjeed oo 50-a, waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa Maxamed, Boon oo 50-a, waxaa ku xigtay Masale, waxaa ku xigtay Darya Dheere oo 50-a iyaduna. Waxaan joognaa galabta Xariirad baan joognaa oo iyaduna 60-a. Waa sanadkii toddobaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanba inaanu sii gaadhsiino.
Nimidnay wixii khayrigaanu qaybin jirnay awalba Rabadaanta oo shalay dilay ugu horreysay, maantana Quljeed 50 qoys ku xigto. Hadal badan badin maayo, hadalka waxaa yidhi odayadaa dhameeyey. Markaa waxaan leenahay dadka la soo duceeyo. Tii sekadiina way dambaysaa 10-ka dambe, insha Allah ilaa waan sii socon doonaa. Yaa waadhkanna qalabkiisa wuu socdaa, qalabeyntiisa wuu socdaa. Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation baa dhistay, haddana qalabeyntiisaa la wadaa. Masaajid Dhidhiida waa la wadaa, intii hadha way dhiman tahay oo waa la dhammaystiri doonaa. Wixii baahiya soo baxay dadweynahaba, wixii lala qaban karo ay la qaban karta hay-addu ay la qaban kartaa. Marka waxaan leenahay la soo duceeyo, intaa in ka badan way iman doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Allaweyne subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaanu bulshada aanu soo gaadhsiino deeqdan. Waxaan hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ay u taagan tahay mar walba inay masaakiinta intii karaankeeda ah ay la dadaasho. Run ahaantii, qof maanta bishii Rabadaan ay u soo gashay oonan haysan wax uu ku gaadho ama uu ku afuro, afur samaysto, run ahaantii caqabaddeeda waa la garanayaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu deeqdaas soo gaadhsiino hay-adda Cilmi Kabaal Foundation annagoo matalayna ka soconna. Farxad bay noo tahay in walaalahaas ay caawa farxad ku ladaan, raashinka intaa leeg ay qaataan. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaanu samayn doono insha Allah. Kolley gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa.
Intaa kadib madasha waxaa hadalka qaatay guddoomiyeyaashii qaar ka mid a qoysaska deegaanada iyo degmooyinka Quljeed, Boon, Xariirad, Gogti, Misila iyo Darya Dheere. Waxaanay uga mahad celiyeen hay-adda khayriga ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo sanad kasta si joogta u bixisa raashinkani.
Koobaad horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waad aragtaanoo Suldaan Cilmi Rooble Furre oo magaciisu aad u dheeraa oo taariikh ku lahaa dowladdii Siyaad Barre, ta Somalilandna taarikhda horta Allah u naxariisto. Waad aragtaanoo abaalmarintii iyo waajibkii au dhulka uga tegey baad maanta waad aragtaanoo 50 qoys inaa raashin la siiyey Rabadaanta ood aragtaan halka uu yaallo. Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aakhirada Ilaahay meelsan ka dhigo. Inamadii au ka hadhay iyaa maanta inoo keenay raashinka oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo mar walba deeq lacag iyo raashina keenta magaalada Quljeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay halkay ka soo saareen.
Miisaanka xasanaadka Allaha u saara iyagana. Wakhtiga li oo loo baahanyay garab istaag bay sameeyaan, isbitaal bay dhiseen, wax walla u qabteen degmada Quljeed. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Raashinka ay keenaan iyo lacagta ay keenaan iyo waxqabadka ay la garab taagan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Iyada oo aanan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midnaba ahayn, oo intii ay maaragta aanay tabar qaadeenba tolkood la garab jooga gargaarkaa iyo taakulo wixii Ilaahay ugu soo dhiibo. Rabadaan walba ilaa waa rabadaankii lixaad waxaan maanta maraynaay ay aftirkaa yare u keenaan. Waxa weeyaan laba goor bay wax bixiyaan. Mar waxa weeyaan lacag yar waxa qalciidoo dadka baahan iyo agoomaha ayay ka taaraan. Ta labaadna waa aftirkaa maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay ayaan baa loo helaa, ayaan baa loo helaa, waa waxaan iska sheegidahayn.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cilmi Kamaal Foundation oo maanta wakhti munaasiba oo Rabadaan soo dhowdahay walaalahoodu keenay aftirka munaasibka ee wakhtigeedii ku dhow yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha halkan iskugu keenay ee waafajiyey inay ummadda intaa leeg soo gaadhsiiyaan deeqda ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye halkii iyaguna Ilaahay ka soo saareen waxaasi Ilaahay wax khayr qaba oo miisaanka xasanaadka ugu daro, wax khayr qaba ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo.
Ugu hambaleyna u salaamayna hay'adda Cilmi Kabaal Foundation oo deeq raashina ee ugu horreysay maanta keentay Quljeed, muddo 10 sano aba ku howlanayd inay bixiso xilliga Rabaanku soo galayo raashin iyo lacag. Maanta waxay keentay 50kii qof ee ugu horreeyey raashinkii. Bisha 10keeda dambena waxaa ku xigi doona 100 qof oo iyaguna lacaga. Ilaahay ninkii ugu talagalay oo xilligii ugu fiicneed bay keeneen, waana dadkii ugu mudnaa ee la odhan kari maanta way u baahnaayeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay halka ka soo miisaanka xasanaadka ha ku daro.
Raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel, waxaan halkan mahad uga celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, muddo badan ayay soo siin jireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadnaq ballaaran ayaan uga jeedinaynaa halkan annagoo ah mas-uuliyiinta degmada Boon ee gobolka Selel.
Annagoo ah degmada Boon, gobolka Selel, maanta uga mahad celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation.
Awalan, Allah mahad iskale iskugu keenkeenay madashan. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Cilmi Kamaal Foundation oo deeq raashinana soo gaadhsiisay bisha Rabadaan ee barakada leh. Ilaahay ha ka jisaaysiiyey intii soo dhiibtay, intii keentayba, annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel.
Cilmi Kabaal intay noo sido iyo intay noo soo qaday, Allah hadda ka jisaay siiyo. Misle noogu timiday, Allah ka jisaay siiyo, Allah u naxariista isagana, intii dhimatay Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Waa deegaankii Misile. Deeqdan ballaadhan ee dadkan jilicsan u imatayna waan guddoonnay. Hay-adda Cilmi Kamaal Foundation Allaha ka abaaliyo. Marxuumkii dhintay ee ma garanaysaa waalidkaasna naxariisto janno Allaha ka waraabiyo. Deeqdaas afturka ah ee Rabadaanta, ma garanaysaa, dadkaa baahan ee danyartaa loogu talagalayna waan guddoonnay.
Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation deeqda ballaadhan ayna soo gaadhsiiyeen waan uga mahad celinaynaa. Allah u naxariista Cilmi Kabaal, adeerkayuu ahaa aabbo, iyagana waa aabbahood. Naxariista miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro.
Maanta waxa aan joognaa oo la bixinayaa dadkii micnaha masaakiinta ahaa ee Ramadaanka kowdiisa sadaqada la siinaya Cilmi Kamaal Foundation. Waxaa lana soo gaarsiiyey 50 qoys oo qoys walba wixii loogu talagalay halkaa ay isdul yaalliin. Aad baanan ciddii soo bixisay uga mahad celinaynaa, ciddii noo keentayna 100% waan salaamaynaa. Aakhirana axsanaad meesha ugu khayr badan Allaha idiin geliyo.
Hay-adda Foundation ee haddii Cabdiqaadir Ilmo Cilmi Kabaal ay hogaaminayaan, 100% waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan Daryadheere, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Daryadheere. Waxa weeye horta Ilaahay baa mahad leh. 52 qoys bay noo keeneen. 52 qoys ayaa dadka masaakiinta ee danyartaa u keeneen hay-adda Foundation ee Ilmo Cilmi Kabaal ay hogaaminayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii awalba caadada noo ahayd, raashinkii sanadlaha ahaa
Foundation Cilmi Kabaal ay bixin jireen oo 60 qoys ah, annagoo joogna Xariirad, odayaashii Xariiradna ah, 60 qoys ay wadaan. Waan ka guddoonnay, waan kala wareegnay. Halka ay ka soo saareenna miisaanka khayrka Allah u gesho.
Hay-addii Cilmi Kabaal Foundation oo raashin 60 qoysa noo wadda, Ilaahay baa ku mahadsan, iyagaana mahaddaale. Waxaanan joognaa degmada Xariirad. Ilaahay halkii ay ka soo saareen miisaadka xasanaadka ha u saaro, wax ka badanna ha u geliyo. Waanan ka guddoonnay 100%.
Hay-adda khayriga ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa sanadkani gaadhsiisay Rabadaanta 400 oo qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo. Warbaahinta Cishqi TV, deegaanada galbeedka Somaliland.